Bismi illah, sal allah, alxamdu lilah, sala allahu calaa Nabi Maxamed wacala ali wasaxbi wasalam. Kiiskii oo ninka la yidhaahda Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxaan dhegdhegeystay dadka ka hadhadlayay. Marka hal nin baa waxaan is yidhi xoogaa jawaab waa kaa mudan yahay, oo nin la yidhaahdo Cabdullaahi Balwaan, anigoo ayihiisa kala garan maayo, isaga laqabkaas iyo magacaasuu haddii jeer kusoo gala runtii. Marka ninkaasaan is yidhi alla jawaab waa isagana xoogaa yaraha waxaan waa xoogaa danaa iiga jirto, oo waxa weeyaan dadku moogta markaas inaad isku mowqiftihiin shardi maaha, laakiin qofka shaksiyadiisa wax lagu dhisaa, shaksiyadiisa wax lagu dhisaa. Marka warkaas raalli ahaa oo dhe waa ka xoogaa baan ka hadlaya kiiskii aad ka saaka aroortii aan dhegeystay kiiskii aad arrintaa uga hadashay. Marka tan marka ugu horeysa horta nin la yidhaahdo Khaliif Suudi Xasan Yare oo Cabdiqaasim Salaad Xasan Yare ay ilma adeer yihiin, madaxweynihii hore, allaha ninkaas baalki maxay, Allah u naxariista, ninkii waxaan sheegayaa ayaa wuxuu dhihi jiray: "Soomaalidu siday wax u maqleen uma sheegaan, say rabaan u sheegaan." Horta waataad dhihi jirtay anigu maaragtay ninka ugu horeeyo been sheega ma noqonayo, ninka maaragtay run sheego ninka labaadoo run sheegaa noqonayo, waataad dhihi jirtay. Waxaa kugu soo baxday maaragtay warka saad rabti inaa u sheegtay, taasaa horta kugu soo baxday. Weliba waraana dhihinaad ku celcelisay ilaa aakhirkii kelimada kugu jirto. Waxa weeyaan tuug mar laftaas kuma jiro warkii, mana isticmaalaba tuug iyo warkaas aniga maba isticmaalas. Marka kiiskaas waa mid. Midna waad tafsiir xumaysay oo waxa weeyaan ma aysan ah ma dhihin wuu gatay warkaa moogta la yani waxa ka ratibmaya warka waa inaad taqaanid wey. Moogta boolis iyo wax badanaan soo maray, ciidan aan soo maray, boolis aan soo maray, maarata maxkamadaan soo maray, waa aqaanaa warka waxa ka ratibmaya. Warku wuxuu ahaa ninkaanu wax kasta waa gadanaya, saasuu ahaa warku. Ha, baduu gadanaya, waa gadanayaa waay. Ha, yacni dabcigiisaa saasaan ka wada. Ha, laakiin waa gatay ma odhan. Marka waxa fiican ma ogtahay, waxaan moodaya inaad bahalka iclaanka xataa inaad ku tafanuntay oo marka xataa calaamad su-aala waxaa iga gelisay warkii aad sheegi jirtay. Marka maya, waa midda soo socota. Midda kale waxaa tidhi waa cajiib waaye. Midda kale waxaa tidhi maaragtay nimankan waa hubaayo, nimankaana adeegsadaa dhaha. Soo ma jeeda? Naf iyo nolol adeegsataa dhaha. Marka taasna waxa weliba inaad hubtaad sheegtay. Laa ilaaha illa allah. Marka warkaagii oo dhana marka calaamad su-aal iga galay aad dhihi jirtay waxaas waa hubaa, calaamad su-aala iga fuulay oo waxa weye waa ceeb kabiira waay. Waa hubaa, waa samaystay. Marka waxaa kale laba ah inaad fahamtid waa dareenku waa dhici karaa, dareenku waa dhici karaa oo ma ogtahay yani inaad tiraahdo waxaanu amay halkaas ka socdaan, laakiin ixtimaalaa la geliyaa goy waay. Maxaa kugu dhacday? Ixtimaalaa la geliyaa, waa dhici kartaa ninku hadduu aada istiraahdo nimankaas u hiilinaya, yani waa dhici kartaa, laakiin ixtimaalaa la geliya ee waxaad hubtay inaad ka dhigtid. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka taasna waa ceeb maaragtay kaa soo baxday waayo, oo warkaagii oo dhan waxay aad sheegi jirto o dhan inaan calaamad su-aal waa ku dhegaystaa ficlan, dad ku dhegaystaan ka mid ahay oo warkaaga xataa waa raadiya, laakiin waxaa meesha ka soo baxday waxa aad tira waa hubaa, waa saas waaye. Hebelkaas awal maagta de aniga yani bahalkii muxuu ahay, yani boolisiye iyo wixii iyo wardoon iyo waxaasoo dhan aan aqaanaa. Marka waxa weeyaan warkan sidee waa awalba su-aalkaas waa igu saarnaa waartay, laakiin de Soomaalida inaan war ku dhex qarsoomayn waa iska garanaya, waa iska garanaya. Laakiin kiiskaas marka waxa weeye markaa tiri waa hubaa, ceeb kabiira waaye. Aan marka kuu war sheegay, aan ku run sheego, waxa weeyaan horta haddii oo intaas in ka yaray iga rabaan aniga nimankan waxaan ugu xiranahaba intaas in ka yar waayo. Xataa fiiri inaan iska daayo, xataa waxay igu yidhaahdeen maarata siyaasadda ha ka hadli. Anaa marka waxaan ku yidhi aniga siyaasadan u xirana, ha siyaasadda ha ka hadlin sax maaha, haddaad rabtiin alaabta iga qaat.
Oo aadan ii ogolayn ilaa lugihii waa iga xidheen, adimadii waa iga xidheen, afka haddaad iga xiraysaan adinka idin taalla, waa iga qaadan kartaan. Soo ma jeedid? Marka laakiin adigana maarata hadda kolley adigana culaysyaa ku ah fuulahayo, ma ogtahay? Waxyaalaha culaysyaa fuulaya, waxyaalaha oo qabiilku ku fiican yahay ka mid tahay. Aniga hadda qabiil ma adeegsado, laakiin waxa weeyaan waa culays oo ayaa ka fuulaya iyaga laftooda. Marka midda kale waxa weeyaan aniga dadka ma maaragtay bahalkii maxay ahayd, qofku haddausan asaga mudanin ixtiraamka ma dhumiyo. Midda kale waxaana dhumin maaragtay hadda waa run oo aniga yacni sida aan ahay wadaadada ah, yacni waxa hadda aniga aan haysto ma haystaan runtii. Waa uga mahadiya aniga. Ha, ciddaa la ii ogolyahay, carruuraa iigu dhalatay, waxa weeye bahalkii maxay ahayd, waaskana waa warramaya, xataa siyaasaddii aan ka warramaya, waa saas waay. Marka nimankan xataa xiriir ma lihin, nimanka ayagu gacanta igu haya maahane xiriir ma lihin. Askarta unbaa aan iska warqabnaa iwaardiyeysa bes, xiriir xataa ma lihin. Soo ma ujeed? Ayaan hore mar dhaheen aan wada hadalno, anigu marka aan mowqifkaygii aan ka zuuli waayey, waana maaragtay ii run sheegeenoo waxay dhaheen annagu waxaa intaas waxaan ahayn ma yeeli karno. Soo ma jeed? Marka xiriir ma lihin. Midda kale waxa weeyaan walaal, kolley waxaad warkaaga waxaan ka fahmay inaad leedahay waa waxa weeyaan callbox waa ku shubashada. Caqliga maanta jiraa saas, caqliga maanta jiraa saas. Laakiin waxaan kuu sheegahayaa horta Ilaahay mahaddi, weligay xataa wax igula dhiirada ma ark, wax xataa igula dhiirada ma ark. Duruuftayda khaaskaana hadda waxa weeyaan 50 sano magaaladan waa joogaa, caruur badanaan leeyahay, hal guri ayaan dhaweedaa nin maaragtay ayaan dhexdaasoo waagii ayaa nin khayr Allah siiye, khayr qabaahi, oo villo intuu dhulkiisii dhul uu isagu leeyahay intuu villo ka dhisay oo furayaalkeedii ugu soo wareejiyay. Guriga hadda waa iga baaba'ay. Wiilaan dhalay oo hadda maaragtay waardiyayaa wuxuu ugu lahaa shaladan aabuu maaragtay gurigii waa baaba'san yahay, musqushii waa duntay, war war Ilaahay waxaan ku beergaraysta xataa waa la ah. Marka waxa weeyaan waxyaalaha waxaan kugu sheegaa sirtaas waxaan u faafinayaa waxa weeyaan caqliyadan dadku ay hadee hadda jirto oo moogtahay Soomaaliyadana ka jirta, adduunkuna ku badan yahay, waxa Ilaahay iga koriyey waayo, Ilaahay waa iga koriyey. Oo xataa sir kalean kuu sheegayaa, waagii aan maaragtay bahalkii muxuu ahaa aan joogay ciidanka aan joogay ayaan hoggaan dhanaan ku-xigeen u ahaa. Ninkii marka ku-xigeenka aan u ahaa ayuu wuxuu diiday inuu maaragtay warqad isoo marsiiyo ama isii marto ama isoo marto. Markaasaa la yidhi, war maxaa ninkan kula shaqeeya, maxaa maa ku shaqaysido? Markaasuu yidhi, balaayada wax lagama cuni karo dhah. Wuxuuna ku ogaaday hadda anigoo askartan kale hadli jiro dhihi jiro waxaadan cunaysaan waa xaaraan, iska dhaaf. Walidaalika wallaahi adigan kuu sheegahaya mar dad koley warkan waa faafaya, sheega ummadda u sheegaya, weligay xataa shay shilin shubha ku jirto carruurtayda uma isticmaalo iyo naftayda mid. Xataa haddaan dareemo in wax ku jiraan masaakiinta iyo dadkaas kale oo maaragtay aan siiyaa, haddaan xataa dareemo in wax ku jiraan. Marka waxa weeyaan anigu Ilaahay xamdigiisa diintaana Ilaahay i baray maaragtay kiiskaas. Marka waa saas waay, war ku jira ma laha. Waa yaraa hadda waxaan rabaa inaan kaa saxo waxaas, taasaa igu kalifaysa. Sababto waana inay jawigu saas yahana waa dareemaya, waa kugu garaabaya, laakiin adiga waxaan rabay in oo kiiskaas maarata aada iska hubisidaa la rabay, oo cala alaqal maarata si kale maya inaad xataa ixtimaal gelisid. Ha, marka waan midka kale waxa weeye nimankan markii aan hadlo qolo walba hadalkayga meelay ka qaadataa, kuwa mucaaradka iyo kuwa maarata magaciisiga iyo kuwaba meelay ka qaataan, aasay la boodaan, aasay yidhaahdaan anaguna taageer. Anigana iska daacadan isaga hadlaa, waxa si aan u fahmayaan u sheega, si aan u fahmayaan u sheega. Ilaahayna ummadda waa ii geliye. Waxaa dhacday dagaal aan bari Cabdullaahi Yuusuf aan isla galnaa jiray. Marka ayaantii Cabdiqaasin oo lasoo doortay ayaa nin Kinkon ay dhihi jireen, oo hadda yacni kinka magacaas ma fiicna, laakiin saasay dhihi jireen, oo waa magac xun waaye, nabigu uu diiday, magac xun waaye oo ku sheegay.
King Kong, yani boqorkii boqorada camal caankaas, boqorkii adduunka saas oo kale midha ama boqorkii boqorada. Marka saasaa la igu sheegay. Marka waxa weeyaan waa magac, laakiin markii uu meesha oo ay yimaadeen meesha Cabdiqaasim ay la socdeen, aan maaragtay meel aan isla istaagay. Markaasaan idhi, waryaa, ma cuqdadii bariyaa idinku jirta, aan dhahay. Bal fiiri ummadda cajiibkeeda. Markaasuu yidhi, war waxaas cidina kuma haysto yidhi, adiga waa marka warkaan waay cidina kuma haysato, waa iska macquulo, xataa golaha wiyaan joogay waa iska dhici kartaa. Laakiin warku wuxuu ku daray, wuxuu yidhi, adiga waa la ogyaho yidhi, waxaad samaynaysid inaad Ilaahay darti u samaynaysid. Marka yani alxamdulilah, waxa weeyaan waxa aan samaynaayo waxa weeyaan bahalkii maxay ahayd, waa wax aan maarata xataa waxyaalahan kuu sheegaayo, waxa weeyaan waxa aan samaynaayo waxay u badan tahay inaan ka hor salaad tukado in Ilaahay maarata uu igu ii toosiyo, iguna hanuuniyo, iina hanuuniyo dadka. Saas oo kale aan idhaha, allahuma hdinii wahdi bi wahdi lii aan dhaha. Ha, marka waxa weeyaan yani aniga dadka xumayntood kuma talagalo, wanaajintoodaan aan jecla, wanaajintoodaan jecla. Marka kiiskaas, marka ninka la yidhaahdo Cabdalla Balwaan, warkaasu waa taas waaye. Marka ha ku khaldamin, adigana iska toosi, ha ku khaldamin. Midna hadda waa ogahay oo dee adigana hawiyizamaad aad hawiyiistaa tahay, adiga waa hawiya aad difaacdaa, aniguna islaamiistaan ahay. Ma ujeedaa? Labada qolo marata iska soo horjeedaan ahay. Hawiyiistaad maaragtay tahay, aniguna islaamiistaan ahay. Hawiyiismaad aaminsan tahay, aniguna islaamiismaan aaminsanahay. Soo ma jeedid? Anigu dadka marka diinta ayaan difaacdaa, adiguna qabiilkaa difaacataa. Qabiilkana waxaan ku naqaanaa, walaalow, ninka xunay difaacdaa waa aqaanaa, waa waxaan soo marnay, waan garanayno, baadiyi ku naqaanay waaye. Ninka xun oo dadka dilo oo dadka dhaco oo dadka maarata aa la difaacaa, isagaa maarata diyada laga bixinaya, isagaa maarata in la qasqaasay diidayaan. Marka waxaa weeyaan waa saas waaye, isagay u haysta inuu qabiilka difaacayo, walaalow. Marka dadka o dhan warka qabiil waa saas waaye, laakiin islaamku ma saas ma ah, islaamku saas ma ah. Waxa weeyaan ninka fiican oo Ilaahay u fiican oo rasuulkiisa u fiican oo muslimiinta u fiican ala difaacdaa. Ninka xun oo intaa ku xunna waxa weeyaan waa la iska celiya sidii maaragtay qaabka markaas ku habboon. Soo ma jeedi? Marka adigu marka Cabdiraxmaan inaad difaacato waa dabiicadiin, ta qabiilaa tihiin, soo qabiilaa tihiin. Ha, yani waa ogahay in adiga Abgaal tahay, adaa sheegay. Soo ma jeedid? Laakiin waa isku mid, waa hiraab, waa hawiye waaye. Adigu hawiyaa difaacda oo ku ogahay. Ha, marka saas darteed maaragtay aniguna diinaa difaacda. Ninkaanu marka xeradeediiu soo galay, xeradeydii aan difaacanayo soo galay. Ilaahay qadarkiisana waxaa jirta, adaanku waa kuu sheegahayaaye, waxa weeyaan aniga intii dad xataa xalay fiiriya, xataa xalay salaatuleylkii waxaa iga mashquuliyey gabdho oo mulxidaada. Waa mulxidaad waay, diintay ka tageen, mulxidaad waay, xataa diin kale ma qaada. Soo ma jeedin? Oo Cabdiraxmaan difaacayo 2 saacadood. Salaadii subax un baan ka baqay inay suxuurtii maarata khamiis ay ahayd, aan ka baqay inay iga tagto. Markaasaan ir, war maarata suxuuraa la ii keenay, dhaaf intaas. Aniguna dadka iskama kibriye, waxa weeyaan waa siiya waqti, waa siiya. Haddii oo maaragtay bahalkaasay dimuqraadiyada ay macno leedahay, macnaha ay leedahay oo hadday tahay dulqaad iyo dadku inay wada hadlaan, waa leeyahay ficlan oo arba aan kaga fiicana. Marka gabdhaha weliba mulxidaadaho markaas yaab, waa la yaaba intaas hal 2 saacadood. Anigana hadda waa kaas, waa isaga dulqaadanaya, waa la niqaashaya, waa nookaas, waa saas waaye. Soo ma jeedid? Marka ninkii fiiri, qabiilay gabdhahaas maxay tiri, qabiilay ku difaacaya. Midda kale waxay dareemayaan inay u dhow yahay asaga. Ha, anigana waa ay weerarayaanoo waxay rabaan inay maaragtay bahalkii ay iga xiraan bahalka, waa iigu dhaaranayaan. Ha, waa dowladoodiya joogta, dowladoodiyaa joogta, run waa. Ha, waa yeeli karaa, waa isku halaynaya. Waa markii aan u sheegay dowladdiinaa joogta, waa isku halaynaysaan, marka waa igu samayn kartaa, waa igu samayn kartaa. Marka walaalow, qabiilka marka inaad qabiil ku difaacdo Cabdiraxmaan waa wax iska caadiya, waa wax iska caadi.
Aniguna haddee diintayda inaan ka ceshado waa sax wa. Bimacnaa waxaan u jeeday dadka waxa weeyaan Ilaahay mahadiis, dee dadka waa yani turiin way leeyihiin, la hadal way leeyihiin, soo dhaweyn way leeyihiin, sax waay. Laakiin rasuulka waxaa la dhihi jiray sala Allahu alayhi wasalam, Caaisha sida ay sheegtay, waxay tidhi yani ma xanaaqi jirinay tidhi, maaragtay bahalkii qof khaadima ma dilin, naag ma dilin, maaragtay bahalkii maxay ahayd. Laakiin waxa markii Ilaahay lagu xadgudbo unba waxay tiri wax celin kara aan la arkin. Ilaahay qadarkiis dabcigaasaa Ilaahay isiiyo, Ilaahay uga mahadinayo. Warka haddii laygu xadgudbo, midaa hadda dhegaysanaayo wuxuu ileeyahay cajiib waaye, qosol ma waa qolos, qosol un baan uga gudbo. Waa mid waliba aan u malaynaya inuu cayr ahaa. Waxa ninkaas afkiisa ka baxaaya iyo sida u hadlaayo wadanka melihi waxaas weligeedba. Alxamdulilah, Ilaahay waa isiiyey, maaragtay wuscigaas waa isiiyey. Laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisa inta lagu xadgudbaa ha ma jirto, ma jirto. Marka ninkan walaalow isagana aniga iyo adiga dee qabiilaad ku difaacaya, laakiin shaksi ahaanna anaa kaa aqaan, waa runow, anaa aqaan, waa aqaana, si fiican u aqaan. Soo ma jeed? Qofkii marka aan aqaano aanan ku arko inuu maaragtay diintii Ilaahay ama dadkii uu xumaynayo ama dalkii, aniga dabcigayga waxa weeyaan geesaha u dhigay. Ha, dabcigana waxa weeyaan waxaa adkaysaana wuxuu noqonayaa maaragtay bahalkii muxuu ahaa, anigana waxba dabcigayga u dhimi mayso, waxba dabcigayga u dhimi. Weligaaba i caay caay, ha, weligaaba waxaad rabta igu sheeg, dankan way kama lihi. Qofkuna sidiisaba waxa uusan ahayn kuma dhegaayeen, anaaba kuu sheega, qof uusan ahayn kuma dhegaaye, ha, wax uusan ahayn kuma dhegaaye. Weligaaba caay, weligaaba saas yeel, o waxaasoo danka malihi. Ninkuna laakiin markii uu Ilaahay iyo rasuulkiisa uu ku xadgudbo ama ummadda maarata masaalixda caamka ahi uu ku xadgudbo, geesahan u dhigaya, mana ka haraayo. Haddaba waa kuu sheegay, mana ka haraa. Ha, Cabdiraxmaan hadda waxa rabo sheeg. Hadda waa arkaya soo warqada uu qoray maaragtay bahalkii maxay ahayd oo dowladdii oo isagoo mucaarad ku horo hadda inuu bedelo rabay uu leeyahay, waa weeyaan maaragtay waa terrorisnimo uu ku sajilay. Waxaa doqonnimada noocaas oo kaleeta wax saxa maaha. Isagaa isi sii dilaya maaragtay. Midda kale waxa weeyaan walaal, meeshaan fiiriya gadashada, meesha gadashadan kuu sheega haddeerba mawqifkaan fiiri, mawqifkaan fiiri. Hadda mawqifkan waa waxa weeyaan xadiidkan iyo qadiyadan inuu saa uga hadlo lafteedaa gadayd ah. Muxuu iska gadaya? Fiiriya sidaan anigu u fakerayo, gabdhahu iska gadaya. Wuxuu is leeyahay maarata safkaaga ha soo galay, gabdhuhu iska gadaya. Nin gabdhihii maaratay boos u ogolo caynkaas uu iska gadaya. Gaaladiina waa iska gadaya, gaaladiina waa iska gadaya. Soo ma jeedi? Waxyaalaha iga yaabiyey oo Cabdiraxmaan yacni aad la yaabaysid, wuxuu leeyahay maaragtay kiiskan oo moogtahay bahalkan ah liberaalinimada, liberaali, horta liberaaliyada horta maba taqaaniina umaley. War liberaali waxa weeyaan wax aniga diinahoon leeyaha male waayo, wax iga xaaraama male, wax iga xaaraantinimaysan malaha, waxaan dhowraana male, akhlaaq malihi, diin malihi, bahalkii maxay ahayd, waxa weeyaan waxaan ahay uun wixii naftaydu ay rabto unba wax walba ii awaa. Maba taqaanaan miya? Weligay tan oo kale ma arag. Hasuu leeyahay liberaaliyiintii, kuwaan dimuqraadiyiinta, waxa dadkan dabakafuulka, dadka oo maaragtay bahalkii wata waayo, kuwaanaa dhaama ma ogtahay xagga akhlaaqiyaad, kuwaan oo jamhuuriyiintaa dhaama xagga akhlaaqiyaadkaan sheegaya, xagga maaragtay kiiska muslimiinta kama hadla, laakiin xagga akhlaaqiyaadka iyagaa dhaama. Soo ma jeedid? Kuwa dabakafuulka hor ayakaa wata. Waatan gabadhayadii xataa maaragtay bahalkii la ordayso qaanuun in loo sameeyo, waatay la ordayso ayaga ka timid. Soo ma jeedid? Waxaan marka liberaalnimadu waa waxaas waay. Bahalkii dimuqraadiyada lafteedu waxa weeyaan waa tanay daba socotaa ama ayadaa daba socotaa, labadooda mid waay, mid waa isdhalaan. Soo ma jeedid? Marka walaalow waxaan maaragtay waxa weeyaan meeshaan ninkaanu waxa weeyaan liberaalinimow sheegtay, kow halkiiu ku sheegtay, wuxuu sheegay maaragtay isla Gaabdhihii uu iska gadaya oo kuwa gabdhaha mulxidiinta ah, maaragtay, bahalkii mulxidaadka ah ay difaacayaan. Wuxuu gaaladii iska sheegay, macnaha uu leeyahay cirka geynaya, maaragtay, magaciisii geynaya, waa gadid waay. Ha, diintiiyuu gadayaa, inuu diintii hoosta geliyey oo liberaalnimadii oo kor u qaaday waay wuxuu gadayaa. Ha, gaaladii iska gadaaya, maxaa ku dhacday? Soo ma aragtid? Midda kale waxa weeyaan, maxaa oo adiga maaragtay, yani inta Nebi Maxamed xadiidkiisii lagu xadgudbay aad nin ku xadgudbaa difaacaysa? Maadan caqli lahayn adig? Maadan iimaan lahayn adig? Adiguna liberaaliya ta adig. Cabdullahi aan sheegaya, liberaaliya ta adigana. Marka waxa weeye waxyaalahaasa maaragtay buu meesha ku jira. Dabcigaas marka lama labci oo la rabo maaha. Midda anigay maaragtay iisoo hadhay waxaa waaye, walaalow, yacni hadalka anigu Ilaahay idankiis waxa weeyaan warka aan dhahayo markii aan maaragtay u baahdo waa tashadaa. Mid lahaa ma tashado, warkaas male. Waxaanba dhihi jiray aniga maaragtay tashiga haddaana Ilaahay wuxuu waajibayin aanay waajibinayn, aan ka baqayn inaan waajibiyo, waa waajibaan dhihi lahaa. Haddii xataa cid kale aan waayo, haweenkaygaan la tashadaa. Haddaan cid kale, carruurta yararkaan la tashada, waa kuwa yararkaa xataa waxay fahmi karaan inta warkii uga dhigo aan idhaa halkaas maxaan ka yeela. Oo hadda fiiri, waagii maaragtay lasoo xiro warqadda xuntaa lagala daba wareegahayay ayaa waxaa dhacday ilmahayga Qaahira sida badanaa jiraan waagii xabashidii halkaas maaragtay Ilaahay ii geeyey. Marka qaarkoodaa yimid, marka laba wiil iyo gabar ayaa yimid oo maaragtay midka ugu sarreeya acdaadiga markaas uu ku jiray. Waa kala tashaday. Waxyaalaha la yaab kale oo aniga lafteyda maaragtay meel isaaray waxay ka mid ahayd wiilki wiilashii ka mid ahaa wuxuu yidhi: "Aabba, taariikhda annagaa ku shaqaynayna hanaga bedeli." Waa wax Ilaahay looga mahadiyo. Taariikhda annagaa ku shaqaynayna hanaga bedeli. Soo ma jeedo? Taariikhda annagaa ku shaqaynayna hanaga bedeli. Marka kiiskaas oo kaleeto waxa weeyaan maaragtay waa tashadaa, dadkao dhan aan la tashadaa, qofkii aan gaaraan la tashadaa. Soo ma jeedid? Marka midda kalena waa ka fikiraa waxa kan, midda kalena diinaa u fiiriyaa, marka kalena waxa weye caqliga markaas yani waa jecla dadka. Aniga maaragtay mid Xuseen Macalin la yidhahda wuxuu yidhi: "Horta Xasan, dadku waxay kaa haystaan mataqaano dhah." Markaas hor dadkan intii maaragtay bahalkii isticmaarku oo boqolaal sano haystay oo maaragtay la halleeyey oo diintoodii laga fogeeyey, maxaa laga weydiina? Laakiin runtii sidaas si ka daranna waayo. Waxa weeyaan dadku waxa weeyaan waa fiican yihiin. Xataa maaragtay bahalkii maxay ahayd markii aniga xataa ay naqdinayaan fahma dadka wanaaga igu yaqaana aa ka badan kuwa xumaanta uu sheegaya. Waxaa dhan oo ay sheegaan oo sidaa Cabdiraxmaan waaye, wax kaluu sheego waayaa, suuna boqolaal qof ow dilay, waa terrorista iska oranaya. Kumaandhe kumaandhe kumaan qof ow dilay, waa terrorista, meel kaloo maruu waay. Car hadduu nan nin yahay, car hadday dabci tahay, hadday diin tahay, hadday caqli tahay, hadday maamul tahay, car ha keeno geedkaas maaragta hawhawlaha. Ha, weliba anigu waxaan ka fahamsanahay maaragtay bahalkii maxay yani in yani dad la saftaan oo dad maxaa jira ninka la yidhaahdo kuwii Ilaahay Qur-aankiisa ku caayaya qabaa'il hogaami lahay, Waliid ibnu Muqiira oo kaleeto maaragtay, iyo Abijahl iyo Abilahab iyo soo qabiil ba hogaaminay, balaaye khatarahoo soomaysan ahayn. Soo ma jeed? Hay, marka Ilaahay lahaa walaa tutic, nabiga lagu lahaa: walaa tutic kula xallaafin mahiinin hamaazin mashaa'in binamiimin mannaacin lilkhayri muctadin afiim cutullin bacda dalika zaniim an kana daa maalin wabaniin idaa tutla calayhim aayaatuna qaala asaatiiru lawaliin. Waxa qaar mid kuwaan qaarkood ay lahaayeen ruuxaas. Marka ragaa saas lagu lahaa. Kuwana waxaa la yidhi idaa fiiryaana kuwii Cabdullahi ibnu Saluul iyo kuwii munaafiqiinta ah waxaa laga yiri wacdal kuwaasina inuu ila shabahaa aniga, kuwaas ila shabahaa. Idaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqawlihim kaannahum khushubu musanada. Soo ma jeed? Ilaah baago kuwaas aniga agtayda kuwaas iila shabahaa aniga, waa saas waay muuqaalkiisa iyo warkiisa iyo laakiin khushubu musanada wa khashabu musanad wa. Soo ma jeed? Mana ka haraayo, mana ka haraayo. Sababta waxa weeyaan ilaa uu ka soo noqdo, kasoo noqoshaan uu ogol kana ka haraayo, ballan waayo inaana ka harin.
Ha, ballan waaye ilaa uu soo noqdo oo Ilaahay u tooba keeno iyo maaragtay rasuulkiina maaragtay uu kiiskiisa uu ka soo noqday waxa qashinka ah, ilaa uu ka soo noqdo waa daba joogayaa ilaa uu saaxada ka baxo. Ballan waaye, cid igu dirtayna male. Ilaahay insha Allah, Ilaahay maaragtay bahalkii aan uga haystaa maaragtay iyo rasuulkiisa aan uga haystaa bahalkii maxay ahayd, cid kale ugama haysto. Qof hadda aan maaragtay anigu aan isku halaynayo igu taageersanna ma jiro, qof aan ka socdana ma jiro. Ilaahay iyo rasuulkiisaan ka socda. Ballan waaye Ilaahay iyo rasuulkiisa ilaa u soo noqda inaana dayn. Ilaahay iyo rasuulkiisa ilaa u soo noqda inaana dayn. Waxay rabaan ha dhexdhexeen dad. Soo ma jeedi? Ilaa anigu war dadkan difaacanaya qabiilka waa igu leeyihiin, waa walaalnimo iyo difaac dhan waa iiga leeyihiin. Laakiin hadda anigu maaragtay qabiil uma shaqeeyo, qabiil uma shaqeeyo, qabiil hadda uma shaqeeyo. Warkaan qabiilna igalamana hadlin, kalamana hadlin. Waa nin xeradii aan aniga difaacayay oo diinta ahayd oon u xiranahay oo siya meeshan ka hadli rabo wey uu soo galay. Waana kadib waana ilaa aan dilo waayo waa wela waa dilka. Waxaan uga jeedaa dilka hadda waxaan uga jeedaa waxa weeyaan siyaasiyan, ilaa waxaa jira dil siyaasiyaha jira. Anigu hadda dil kale ma karo, dil kale ma karo, laakiin mid siyaasiyan ku dilaya. Carabkayga iyo carabkiisana kayga adag, weligiisa ha nacnacley, carabkiisa iyo carabkayga kayga adag. Anaana ku aragtay bahalkii xaq difaacay, baatilu difaacaya asaga. Soo ma ogdeed? Waa ka adaga, shaksi ahaanna waa uga adag, shaksi ahaanna waa uga adag, xaq ahaanna waa uga adag. Soo ma jeedid? Haddousan Ilaahay u soo noqon iyo rasuulkiisa, ballan waaye inuusan maaragtay bahalkii maxay ahayd inuusan ku dheefin inta nolosha ugu jirto. Haddii kalena maaragtay waxaan saaxadan u dhigaya intaan saaxada u dhigi karo. Midda kale waxa weeyaan ninka la yidhaha Cabdullaahi, aniga waxa weeyaan waxyaalaha aad oo wixii ninka la yidhaahdo oo waxaa ninka la yidhaahdo caata aan isku maagnay waa hadda ko caataan saas oo kale isu maagnay. Diinta waa inay maaragtay masaajida joogto waxaasuu dhahay mogta aasaan maaragtay dusha ka saar oo weliba maaragta aan iri waxa weeyaan kufri waaye waxaa sheegaysa. Waana run culamada islaamka oo dhan aa qabta. Hadduu yidhahdo ninku waxa weeyaan diintu waa masaajiday ku eg tahay, ninkii yidhaahda diinta nolosha dhan bay ku jirtaa. Ha, nolosha dhan bay ku jirtaa. Ninkii yidhaahda masaajiday ku eg tahay kaafir oo noqonaya. Sidaasaan ku iri. Waa soo noqda isaga uu ka ragsanaa, uu ka ragsanaa, weli waa ku qadarinaya, weli waa ku qadarinaya. Allahu naxariisto. Marka waxa weeyaan ninka haddii maaragtay bahalkii muxuu ahaa uu rag yahay, hadduu rag yahay toobad ha usoo noqo. Haddii kale waxa weeyaan kiiskaas waa. Marka aniga waxa weeyaan qofkii yidhaahda masaajidka ha ku ekaato, maya maya maya, adigana saasaa kaa muuqata Cabdullah. Ha, wadaadku waa inuu maaragtay si diiniya u hadlo. Maya, siyaasiyan aan u hadlaya, siyaasa diiniyaan u hadlaya. Ninkii diinta kusoo xadgudoo siyaasiyan, asagooba siyaasiyan oo diinta u duminaya, asagooba siyaasiyan waryaa diinta u duminaya, waryaa Cabdullah siyaasiyan oo diinta u duminaya, siyaasuu ku raadsanaya. Aniguna siyaasan ku difaacaya diinta, siyaasan ku difaacaya, ha, siyaasan ku difaacaya, siyaasan ku difaacaya. Siyaasadana waxa weeyaan diintana waxa weeyaan xataa waxa weeya waa waxyaalaha moogtay aad dadku iska magmagciseynayaan. Diintan waxay leedahay cuquubaaday leedahay, cuquubaad ninkii ku xadgudba cuquubaaday leedahay, cuquubaaday leedahay. Aadnaan aqoon adinka ha ood ka balawdeen, cuquubaaday leedahay, dilay leedahay, waxay leedahay maaragtay bahalkii maxay ahayd gacangoynay leedahay, rajmiyay leedahay, wixii oo dhan ay la dagaalamayaan. Waxaa maaragtay bahalkii gaalada qurunka ah oo gaalada ka shidaal qaadanaya. Soo ma jeedi? Marka waxa weeyaan qatliyay leedahay oo maaragtay murtadka in la dilay leedahay. Soo ma jeedo? Waxa marka waxa weeyaan diintaasaan rabnaa inaan soo celino. Waa yarahay bagan, waa waray, waa waray, waa lahaayeen gabdhahaas waa lahaayeen, laakiin diintaasaan rabnaa inaan soo celino. Waa cuquubaad ay leedahay weeye. Dal walbana cuquubaad weeley, dad walbana waa leeyihiin cuquubaad, waa leeyihiin. Diintaana cuquubaaday leedahay. Soo ma jeedid? Siyaasay leedahay, cuquubaaday leedahay, xukunay leedahay, maamulay leedahay. Waxaasoo dhan waa saas. Iyadaasaan rabnaa inaan soo celino, ayadaan u xirana. Soo ma jeedid? Haddii maaragtay aniga wax lagu shuban karo waa laysii dayn lahaa. War caqli xumadaada fiir, waa laysii dayn lahaayoo maaragtay asaan dhex boodi lahaa iyag. Ha, Laakiin hal kelima iga la'yihin. Ha, shaksiyan waa saas, waa dadka Soomaalida waa saas. Aniga shaksiyan maaragtay waa ilaaha, xataa gaalada shaksiyan waxa weeyaan way aaminsan yihiin, dadka dhan waa saas. Laakiin waxay yidhahdaan waxa weeyaan waxay qiso yaraan kuu sheegaya, Cabdullahi, wiil waxa wallah oo nin waxa wallahi.